Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaa dhammaan dadka Soomaalida naga daawanaya muuqaal bahaya TV-ga. Waa su-aal muhiima oo qofkas isweydiinayo caawa 12-ka habeennimo ama 6 saac habeennimo, haddii waqtiga madaxweynaha Soomaaliya uu dhammaado oo 4-tii sano loogu talagalay ay dhammaato, dalka Soomaaliya xaggee buu wajahaya ama xaggee buu qabanaya? Waa su-aal qof kasta oo Soomaali isweydiinaya. Laakiin dad badan waxaysan ogeyn Soomaaliya waa wadan oo federaal ah. Wadanku hadduu federaal yahana, dowladnimadii Soomaaliya laba qeybaa loo qeybiyey: qeyb dowladda dhexe ah iyo qeyb dowlad goboleedyada ah. Marka haddii qeybtii dowlad goboleedyadu ay nool yihiin, macnaha hay-adihii dastuuriga ahaa ee dalka haaf ayaa nool. Waxaa waqtigii ka dhammaaday hay-adda sharci dejinta oo hore uga dhammaaday iyo hay-adda fulinta oo caawa ka dhammaanayo. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in labada hay-adood ee hay-adda sharci dejinta oo Golaha Shacbiga Soomaaliya iyo aqalka sare ah iyo hay-adda fulinta oo madaxweynaha iyo xukuumadda ah, waqtiga hadduu ka dhammaado labadoodaba, mudnaan waxaa la siinayaa hay-adda sharci dejinta. Saa darteed guddoomiyaha Golaha Shacbiga ayaa ah qofka ugu habboon in si ku meel gaar ah 2 bilood talada lagu wareejiyo oo uu ku magacaabo guddi doorasho asoo la kaashanaya maamul goboleedyada oo ah qaybtii kale ee dowladnimada. Waxaa kuu soo hartay xukuumadda ama ra-iisul wasaare Rooble iyo xukuumaddiisa. Shaqada dowladda oo aan waxna lagu dari karin, waxna laga dhimi karin, laakiin howl maalmeedka qabanaya ayay sii qabanayaan ilaa iyo inta Soomaaliya ka yeelanayso golo shacbi iyo senataro cusub oo waqti haysta, kadibna ay ka dooranayaan golihii shacbiga ee Soomaaliya. Golaha shacbiga Soomaaliyana ay dooran doonaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya mustaqbalka. Madaxweynuhuna wuxuu magacaabi doonaa ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaarahaas ayaa talada kala wareegi doona ra-iisul wasaaraha hadda jooga. Waxaa keliya oo meesha ka baxay marka si cad oo aan dowr ama rool siyaasadeed aan yeela doonin waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo saacado kooban ka dhiman yihiin waktigii uu siiyey dastuurkan oo Soomaaliya ay heshiis ku tahay. Caawa 6 saac wixii ka dambeeya madaxweyne Farmaajo waa baxay, waqtigiisina waa dhammaaday. Guud bayaan dhahaynaa, waana u mahadnaqaynaa. Dabcan waxaan qiyaasayaa dalkiisa, dadkiisa waxba kama karan, tabar ayaa meeshaas dhigtay. Marka eedana asugu ma laha, eedda waxaa iskale caawa dhib ka dhacay ama caawa dhibaatada Soomaaliya ka taagan inay dhibaatadani ay ka dhacdo Soomaaliya. Eeddaas waxaa iska leh Golaha Shacbiga ee Soomaaliya oo 8-dii Febraayo 2017-kii aan dooran hogaamiyihii ku habboonaa Soomaaliya. Sidaasoo kale eedda waxaa qayb ku leh odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo aan soo qorin xildhibaano ku habboon inay doortaan hogaamiye qaran. Waxaa la rabaa eedda in la qaybsado oo aan madaxweyne Farmaajo keligiis aan loo beegbeegin oo aan dhibaatada Soomaaliya si saxa uga hadalno. Dhibaatada Soomaaliya asalkeedu waxaa waaye oday dhaqameed aan dowladnimo aqoon ayaa waxaa la dhahay soo magacaaw xildhibaankii ummadda wakiilka uga noqon lahaa dowladda. Oday dhaqameedka aan dowlad aqoon wuxuu soo magacaabay wiil ama gabar ayaduna aan dowladnimo aqoon. Wiilkii gabartii aan dowladnimada aqoon ee la dhahay xildhibaanaad tihiin, ayaguna waxay doorteen madaxweyne aan dowladnimo aqoon. Marka dhibaatada waxay noqonaysaa madaxweyne aan dowladnimo aqoon oo aan karti hogaamin lahayn waxaa soo doortay xildhibaan aan dowladnimo aqoon oo aan lahayn karti sharci dejin. Xildhibaankaas asaga ahne asigana waxaa soo doortay oday dhaqameed loogu talagalay dhaqanka xaafadaha inuu ka taliyo oo aan dowladnimo iyo sharci dejin iyo hay-ad fulin iyo xiriir dowladeed aan waxba ka aqoon. Haddii markay dhibaata imaanaysa, marka dowladdii Soomaaliya ee oday dhaqameedku oo aasaasku ahaa way dumaysaa ama hore uma soco karto. Sababtu waxay tahay, Carabtu waxay tirahdaa "Faaqida shay laa yucdi", qofku waxaanu hayn ma dhiibo. Marka oday dhaqameedkii.
Haddii aanu soo xuli karin xildhibaan saxa, xildhibaan saxa haddaan la helin, madaxweyne saxa la heli maa. Madaxweyne saxa haddaan la helin, dowlad saxa la heli maa. Haddii kale waxaa dhacaysa sida caawa dhacday, eedda caawa taagan ama dhibaatada caawa taagan oo hogaankii Soomaaliya asagoo gacmo maran caawa saacado kabacdi waqtiga oo ka dhammaanayo. Keligiis eedda ma laha. Eedda waxaa la leh golihii shacbiga ee asiga soo doortay oo aan aqoon sidii ay u miisaami lahaayeen ciddii dalkan hoggaanka qaba lahayd. Ayagana eedooda waxaa iskale oday dhaqameedku soo qoray dad aan dooro karin hoggaan dowladeed. Marka dhibaatada Soomaaliya waxay noqonaysaa mid isdaba taalla oo ku dhammaanaysa oday dhaqameedka. Oday dhaqameedyada marka waxaan rabaa inaan la hadlo ee Soomaaliyeed. Waad u jeedaan hadda ka hor wixii aad samayseen meeshay ku dhammaadeen. Dabcan haddana mar kale la idinma huri doono, oo dabcan mar kaleeto Soomaaliya waa dooran doontaa, mataqaanaa, gole shacbi. Oday dhaqameedyada Soomaalida waxaan ka codsanaa una sheegaa: adeerayaalow, markaad soo qoraysaan wiilasha weydiiya oo waxaad soo qortiin weydiiya oo imtixaana, oo waxaad soo dirtaan nin ku shaqayn kara dastuurkan Soomaaliyeed ee adinku aad sida kumeelgaar ku ansixiseen. Wiil iyo gabar ku shaqayn kara soo dira, si wiilkaas iyo gabartaas xildhibaanka ahu ay u doortaan madaxweyne dalkan dhibaatada ku jira ka saari kara. Yani waxaan rabnaa inaan xaqiiqada aan ka hadalno si dalkan dhibaatada uga baxo. Waxba ma sameyn, waxba ma tarayso madaxweyne jeclaysi, xildhibaan jeclaysi, oday dhaqameed jeclaysi, waxba tari mayso. Waa tacaawa ina fadhiisasay meel ziira ah. Arrinka muhiimka oo aan rabo Soomaaliya inaan kala hadlo, aan fariinta aan u diro, waa kaas. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in la helo dad dowladnimada qaadi kara, hadday yihiin gole shacbi, hadday yihiin senataro, hadday yihiin madaxweyne, hadday tahay ra'iisul wasaare, hadday tahay gole xukuumadeed, hadday tahay madaxweyne goboleedyo, hadday tahay governors, hadday tahay taliyaal ciidan, hadday tahay safiiro. Waxaa loo baahan yahay dowladnimada Soomaaliya in lagu aamino dad qaadi kara. Dadka hore loogu aamino waa qaadi kari waayeen, sababto ay tahay lagama fiirsan. Hadda wixii ka dambeeya waxaa la rabaa in laga fiirsado dadka lagu aaminayo dowladnimada Soomaaliya. 15 milyan oo Soomaaliyeed masiirkooda iyo mustaqbalkooda, kuwa nool iyo kuwa dhala doona, laguma aamini karo dadka hadda lagu aaminoo kale.
Waan gartay, Doctor Xasan. Dadku qaar welwel bay qabaan oo ah waxbaa dhici kara, maadaama ay jiraan madaxweyneyaal ama musharaxiin diidan siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Maxaa ka oran leetaa?
Anigu kama mid ihi dadka dhahaya waxbaa dhacaya. Soomaaliya haddii ay jirto khilaafaad siyaasadeed, hadday jiraan, dastuurkana lagu xaliya. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego: dowladnimadu ma aha madaxweyne, ma aha golo shacbi, ma aha ra'iisul wasaare, ma aha xildhibaan. Dowladnimadu waa dastuur, alcaqd alijtimaaci, heshiiska dadweyne oo ah wixii lagu heshiiye ah oo inta ku qoran waa inaan isticmaalno. Qodobka 91aad wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya muddaxileedkiisu waa 4 sano oo ka bilaabanaysa maalintii la doortay. Madaxweyne Farmaajo wakhtigii la doortay waa dhammaaday, xagga dhig. Waxaa kuu soo hartay madaxweyneyaasha kale iyo dadka aad sheegtay iyo musharaxiinta aad sheegtay. Dadkaas ayagu ma aha dad go'aan siyaasadeed lama aha. Waxay leeyihiin aragtiyay leeyihiin. Waa kuu sheega, dadka go'aanka siyaasadeed leh waa madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Waxaa go'aan siyaasadeed leh si lama huraan ah macnaha ku leh hay'adda sharci dejinta oo dadka Soomaaliyeed wakiilka uga ah. Saas darteed waxaa loo baahan yahay in hay'adda sharci dejinta oo u horreeya guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha shacbiga iyo shanta maamul goboleed inay si degdega u fadhiistaan oo ay soo saaraan guddigii doorashooyinka. Waa la ogyahay guddigii doorashooyinka waxaa la isticmaali karaa farsamadii la isticmaalay 2016-kii, 17-kii. Khudadu waa diyaar. Waa la yaqaanaa inta xildhibaan oo ka imaanaysa Puntland, waa la yaqaan inta xildhibaan oo ka imaanaysa Galmudug, waa la yaqaan inta xildhibaan oo ka imaanaysa Hirshabeelle, waa la yaqaan inta xildhibaan oo ka imaanaysa Koonfur Galbeed. Jubbaland inta ka imaanaysana waa la yaqaanaa, senataradana waa la yaqaanaa, Somalilandna waa la yaqaanaa. Wax muran iyo mugdi ku jira maaha. Miis ha la fadhiisto, guddi ha la magacaabo si tartiib ah. Maamul kasta inta xildhibaan iyo inta senataro ku aadan waa la yaqaan. Ha la soo doorto, ha isku yimaadiino, ha la dhaariyo, guddoomiye ha doortaano, hogaanka mataqaanaa baarlamaanka ama golaha shacbiga dooranayaan. Kadibna waxay magacaabayaan guddiga doorashada madaxweynaha, asna waa la dooranayaa. Intaas waxaa lagu qaban karaa 90 habeen, 60 habeen waxaa hawsha qabanaya guddoomiye Mursal tusaale ahaan, oo ay la shaqaynayaan madaxweyne goboleedyada. Bisha ku xigtana waxaa talada kala wareegaya guddoomiyaha golaha shacbiga cusub ee la dooran doono. Hal bilna waxaa lagu dooranaya madaxweynaha. Arrintuna waa iska fududahay, dhibna ma laha, wax dhibaatana dhici maayaan. Dadka Soomaaliyeedna khalkhal iyo dhibaato ma jirto. Dastuurkanaan ku kala baxaynaa. Dadkeenu waa caqliyeysteen, dagaallo fara badan iyo mashaakilo fara badan ayaan soo marnay. Waxaan rabaa marka hal qol kale inaan la hadlo. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo ciidamada qalabka sida. Ugu horeyn xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaad tihiin astaanta u taagan qarnimada Soomaaliya. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaad tihiin astaan qaran. Ciidanka nabadsugidda qaranka waxaad tihiin astaan qaran. Ciidanka nabadsugidda Soomaaliyeed, asluubta Soomaaliyeed, waxaad tihiin astaan qaran. Ciidamada qaranku waa dhammaan waa uhiiliyaasha, u soo jeedayaasha, difaacayaasha qaranka. Ha ogaadeen ciidamada qaranku waxay ciidan qaran u yihiin qaranka ee madax ama shakhsi uma aha. Qaranku waa joogaa, madaxdu waa timaad, waa baxdaa. Caawa 6 saac ayay ugu eg tahay mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, sida ku qoran dastuurkan. Aniga ma aha. Nin kasta oo taliya ah waxaa laga rabaa inuu ciidanka uu hayo iyo agabkooda iyo degaankooda inuu ilaaliyo. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan waxaa laga rabaa inay ciidamada qalabka sida ugu kaalmeeyaan inay gutaan waajibkooda qaran oo aan ciidamada qaranka wax dhibaataa loo geysan. Waxaa la rabaa ciidamada qaranku inay helaan adeegu ay heli jireen, hadday tahay mushaar, hadday tahay shidaal, hadday tahay adeeg kaleeto. Ciidamada qaranku waa inay helaan wixii ay heli jireen, waa inay helaan. Ayaguna waa inay shaqada u qabtaan dadka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed. Nin kasta oo taliya ah, taariikhdu waa xisaabi doontaa, waa inuu ka soo baxo mas-uuliyadda qaranka. Nin kasta oo taliya ciidan ah waxaa laga rabaa inuu ogaado inuunan arrimaha siyaasadda farageli karin. Haddii muran siyaasadeed uu yimaado, waa inay ciidamadu bannaanka ka istaagaan. Ninkii taliya ciidana ee asaga oo dad aan mas-uuliyad hayn, dad aan qaranku iyo dastuurka ouna silin inay taliya ciidan yihiin ayna siin ama wakhtigu ka dhammaaday, ninkii amarkooda qaata ee qof Soomaaliya dhibaato u geysta, ha ogaado waa la xisaabi doonaa. Fariin gaara waxaan rabaa inaan u diro taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ogsoonow, taariikhdaada horena waa la yaqaanaa, haddana waa laysu jeedaa. Is ilaali taliya, noqo sargaal Soomaaliyeed oo ah sargaal u libisan qaranka Soomaaliyeed ee aan u libisnayn shakhsi iyo koox gaara iyo dadana gaara leh. Ishaa lagugu haya, la soco, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii dhacda marka taliya ka mid a taliyaasha ciidamada haddii uu asaga oo amar ka qaadanaya dad wakhtigoodii expire oo noqday, gabar Soomaaliyeed wiilna waa lamidi, dhiig hadduu ka daadiyo, ha ogaado waa lagula xisaabtami doonaa. Wakhtigii inta dadka la dilo ama lagu xadgudbo la iska joogi jiray oo meesha la raba la mari jirana, wakhtigaasi waa dhammaaday. Soomaaliya waa dal dastuur leh, taliya, waa lagula xisaabtamayaa. Birita layma sheegin, ma ogeen, lagaa yeeli maayo. Taliyaha xooggow haddaba maqal, taliyaha nabadsugudow haddaba maqal, taliyaha booliskow haddaba maqal, taliyaha asluubtow haddaba maqal, ciidanka lugta, taliyaha ciidanka lugtow haddaba maqal. Allaahuma shad, allaahuma shad, allaahuma shad. Nin kastoo taliya waa kuu sheegnay, dastuurkaas ilaali si aad u noqotid ciidan qaran. Haddii ay dhacdo inaad dastuurka ilaali weysid oo aadan ciidan qaran ahayn, waxaa lagula xisaabtami doonaa sida loola xisaabtamo maleeshiyaadka iyo kuwa qaanuunka ka baxsan.
Waan gartay, Doctor Xasan. Maadaama uu madaxweyne Farmaajo waqtiga ka idlaaday oo sida aad sheegtay caawa 6 saac uu ku ogyahay, muxuu yahay doorkiisa? Maxaa ka xaniban?
Madaxweyne Farmaajo caawa 6 saac wixii ka dambeeya wuxuu yahay madaxweyne Cabdiqaasim. Waxa uu yahay, wuxuu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu yahay, wuxuu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu yahay, wuxuu leeyahay ixtiraam, in la qadariyo, in la ilaaliyo nafsadiisa iyo sharaftiisa. Hadday jiraan dad oo hadhowta dhihi doona eedow eedan u heystaa oo ama dad uu dilay, sida kuwa uu Baydhaba ku dilay, kuwa uu Gida ku dilay, kuwa uu ku dilay Dhuusamareeb ku dilay, kuwa uu Xamar ku dilay, hadday jiraan dad ku eedaynaya, si caadiya ayaa maxkamad looga dacwey karaa.
Laakiin sidiisa kale waa muwaadin Soomaaliyeed, soo noqday madaxweynihii Soomaaliya. Sharaf iyo ixtiraam uu leeyahay. Wuxuu leeyahay inta madaxweyne Cabdiqaasim uu leeyahay, wuxuu leeyahay inta uu madaxweyne Sheekh Shariif leeyahay, wuxuu leeyahay inta uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheikh. Raggaasuu lamid yahay. Intii sharaf iyo karaamo loo hayo intaasay leedahay. Ciddii laakiin hadday wax gaara u qabsata oo dacwo gaara u qabsata, waxay u dacweyn kartaa sida muwaadin caadiya, waa loo dacweyn karaa, maxkamadaha waa laga dacweyn karaa. Laakiin sida kale waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Raggii ka horreeyey inta ay leeyihiin ixtiraam iyo qadarin ayuuna leeyahay. Cid ku xadgudbi kartana ma jirto sharaftiisa iyo karaamadiisa. Qof kastoo Soomaaliyana waxaa waajib ku ah inay difaacaan sharaftiisa iyo karaamadiisa. Haddii aysan jirin qof u haysata dacwad gaara, taasi waxay u dacwo kartaa maxkamadaha. Laakiin sidiisa kale muwaadin Soomaaliyeed waaye. Mustaqbalkana wuxuu noqon doonaa xildhibaan uu noqon doonaa, oo sidaas waxaa qaba dastuurka. Laakiin waa inuu sugaa inta laga dooranayo xildhibaanada cusub. Marka madaxweynaha hadda noo jooga uu birita noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa in la ixtiraamo, waa in la qadariyo sharaftiisa iyo karaamadiisana, waa inaan meel looga dhicin, loona ogolaado inta loo ogol yahay madaxweynayaashii hore.
Waan gartay, Doctor Xasan. Dabcan madaxweynaha intuu maalmaha haystay ayuu heshiis la geli waayey Puntland iyo Jubbaland, oo uu sheegay in iyagu aysan ka fulin. Maadaama heshiis siyaasad aan la gaarin, gorgortanna uu jiro oo sida la ogyahay bay saahiyeen Axmed Madoobe, muxuu uu noqon doonaa marka madaxweynaha doorkiisa?
Madaxweyne Madaxweyne waa kuu sheegay, madaxweyne Farmaajo dowrkiisu wuxuu noqaa dowrka madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh, madaxweynihii ka horreeyey Sheekh Shariif, madaxweynihii ka horreeyey.
Isku haysan doonaa? Qodobada la isku hayo halkee markay aadi doontaa? Puntland iyo Jubbaland iyo
Maya, howlaha oo hadda muranka ka taagnaya, howlahaas waxaa qaban doona gudoomiye Mursal iyo madaxweyne goboleedyada ayaa ka heshiinaya. Taas dhibaato ma laha.
Baarlamaanka marka ma xalin karaa khilaafaadkaas?
Waxaas waxaa waaye dhibaatadoo dhan waxay ka imaanaysa madaxweyne Farmaajo raba inuu si aan sax ahayn wax u maamulay. Haddii si saxa loo maamulayo, nus daqiiqa, nus saaca lagu xallin kara. Wax dhibaato maaha.
Sida marka xal ma laga gaari karaa?
Waa laga gaari karaa xal. Waaba kuu sheego, waan kuu sheego, waxaan dhahay waxaan sida ay u qoraayeen waa la yaqaan, siday u qoraayeen 2016 70 sidii loo isticmaalay, dukumentiga waa la hayaa, waa la isticmaalaa, wax dhibana kama imaanayaan. Soomaalina muranku waa ka dhammaaday. 90 habeenna insha Allahu Soomaaliya waxay yeelanaysaa aqal sare, gole shacbi iyo madaxweyne la doortay oo dadka Soomaaliyeed wakiil uga ah dowladnimada. Wadadaasana la maraa, wado kaloo noo furana ma jirto.
Waan garta. Baarlamaanka dabcan iyagoo naftigooda waqtiga waa ku idlaaday. Sidaa la socotay, beri ajandi waxay leeyihiin oo ay ka hadlayaan waxbarashada, dhegeysiga 100-ka maalmood xukuumadda. Arrintaas maxaa ku oran lahayd?
Waxyaaba iska cosmetic waaye. Dabcan waxay rabaan inay shaqo samaystaan rabaan. Ayaga waqtigoodu waa dhammaaday. Ayaga baarlamaanka shaqadooda waa labo: inay qaanuun curiyaan iyo in qaanuun loo keena ay ansixiyaan. Labadana awood uma laha. Marka dabcan waxay u muuqataa inay dee meel ay kusii noolaadaan bay raadinayaan, iyo waxay raadinayaan waa jiraan si loo dhaho oo golihii yani niman waxay iska dhigayaan nool, laakiin ma noolo oo waqtigu waa ka dhammaaday. Dastuurka anay ku qoran tahay qodobka 60aad, waqtigooda 4 bilow ahay laba kun mataqaanaa iyo labaatankii, 27-kii December wuxuu ku dhammaaday December inta. Laakiin gole shacbi oo kale cusub aan ka dooranayno waa iska joogi karaan, mushaarna waa qaadan karaan, wax dhibaataana ma laha.
Ugu dambeyntii, baarlamaankan waqtigiisa idlaada maxaa lagu xusi doonaa?
Baarlamaankan waqtigiisa dhammaada waxaa lagu xusi doonaa 20kii sano ee Soomaaliya ay ku jirta dib u dhiska, baarlamaankii ugu liitay, ugu mas-uuliyadda liitay, oo asagu isdifaaci waayey, oo maalin cad la boobay, baarlamaankii ilaali waayey, hantida qaranka ilaali waayey. Maalintii la doortay 2017kii ilaa hadda la joogo, hal sanay waxay xireen miisaaniyaddii. Intii kale, saddexdii kale, miisaaniyaddii ma aynan xirin. Lacagtii oo ku dhow 1 bilyan ku dhowaad ah caawa cid loo xisaabinayo ma jirto, lianno ayaga ayaa lahay inay xisaabiyaan xisaabaadka, inay xiraan. Waxay sameeyeen inta miisaaniyad fasaxeen oo ayadoon loo soo celin miisaaniyaddii ay haddana mid kale fasaxeen, haddana mid kale fasaxeen. Lacagtaasi caawa meel aada lama yaqaan, qof loo xisaabin kara ma jirto. Ayaga waktiga waa ka dhammaaday. Madaxweynihii loo doortay inuu ilaaliyo waqtiga waa ka dhammaaday. Dhibaatadaasoo dhan waxaa keenay baarlamaanka wax mataraha ah. Markii la duminayo maamul goboleedka waa u jeedeen, waxba kama qaban. Markii dadka sharafta leh guryaha loogu dhacaayo oo la dilaayo waa u jeedeen, waxba kama qaban. Ayaga nafsadooda markii mataqaanaa la kufsanayana tooda xataa waxba kama qaban. Marka baarlamaanka 10aad waxaa lagu aqoonsan doonaa Baarlamaankii ugu liita Soomaaliya, baarlamaankii doortay hogaankii ugu liita Soomaaliya ayaa lagu aqoonsan doonaa baarlamaanka 10aad. Madaxweyne Farmaajo dalkan taangi kuma qabsan. Madaxweyne Farmaajo process iyo dastuurkan ku qoran ayuu Madaxweyne Farmaajo madaxweyne ku noqday. Madaxweyne Farmaajo taangi kuma qabsan waddankan, inqilaab kuma qabsan, revolutionary iyo jabhad kuma qabsan. Nin la doortay oo dastuur lagu doorta u ahay. Intaas waxaa dheeriya, Madaxweyne Farmaajo waa nin ay waardiyeeyaan ciidamo ajnabi ah oo ay soo direen Golaha Amniga Adduunyada. Golaha Amniga Adduunyadana safaaradahoodana Xalanay ku yaaliin, wakiilkoodana Xalanow joogaa. Marka nin sida uu rabo yeeli kara ma ahan. Marka dhibaato ma laha. Madaxweyne Farmaajona wadanka xoog kuma haystee, wuxuu ku haystaa dastuurkanoo madaxweyne noogu ahay, dastuurkaanaan ku ixtiraamayna. Waxaana la rabaa dalkan in laga dhiso dowlatil qaanuun, dowlad wa dastuur waxaa la rabaa in laga dhiso dalkan. Marka uu dumaayo waxaa u sababahay dastuur la'aan iyo in lagu xukumo qaanuunka duurjoogta. Arrinkaasina waa dhammaaday. Madaxweyne Farmaajona asaaba dadka u sheegay oo yidhi: "Anigu waxaan ka shaqaynaya dowlatal qaanuun." Marka sabab oo usii haysto iyo wuxuu kusii haysta ma laha, mana hayse kariyo, lagamana yeelayo, qofka aqbalana ma jiro. Madaxweyne Farmaajo waxaan ku dhahay waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo noqona caawa 6 saac, waana in la ixtiraamo sharaftiisa, karaamadiisana in la ilaaliyo. Madaxweyneyaasha asiga ka horreeyey intii loo ogol yahana in loo ogolaado. Muwaadin Soomaaliyeedna waaye. Ciddii dacwo gaara u qabta oo uu dad Baydhabo uga dilay, oo uu dad Gedo uga dilay, oo dad Dhuusamareeb uga dilay, oo dad uu Xamar uga dilay, kuwa ku dilay guriga Cabdiraxmaan Shakuur, inay dacweeyaan maxkamadaha howl u furan waaye. Xeerkaas iyo asna mataqaanaa wuxuu qabsahaa, qareenow qabsanaa, kadibna meeshay ku dhammaato cadaaladda horteeda lagu kala baxaa. Laakiin sidiisa kale muwaadin Soomaaliyeed waaye, cid uu qasbi karana ma jirto, xoog uu haystana ma jiro, xoolo uu haystana ma jiro. Madaxweyne Farmaajo wuxuu madaxweyne dalkan ugu ahaay 40 sano soo dhaafay dastuurkan awoodda uu siiyey, waana ka dhammaatay.
Xukuumadda 100ka maalmood ee beri soo bandhigi rabaa, intaa og tahay waxay qabatay oo ay ku faani karta ma jiraan?
Nin weyn lama dhaho afkaaga fur, indhaha ilkaaga aan tiriye. Dowladdan, xukuumaddan isaga iska dhaaf, waaba 3 maalmoodoo tii ka horeysaanba waxba qabanba, oo 3 sano eedaa aan waxba qabanoo wax la sheegi kara aysan jirin. Sababtu waxay tahay waddankan waxaa loogu talagalay, dowladdan waxaa loogu talagalay dastuurkan inay dhammaystirto, ma dhammaystirin. Dowladdan waxaa loogu talagalay inay dhisto ciidan qaran, ma dhisin. Dowladdan waxaa loogu talagalay inay dhisto federaal, ma dhisin. Dowladdan waxaa loogu talagalay Somaliland inay Soomaaliya kusoo darto, ma keenin. Dowladdan waxaa loogu talagalay inay qabato doorasho qof iyo coda, ma qaban. Doorashada dadbani xataa qaba weyse. Marka waxay qabteenna ma jiraan, waxna ma qaban karaan, laakiin meeshooda ha iska sii joogeen, mushaarkoodana ha iska sii qaateen intaan golo shacbi aan ka dooranayno cusub, intaan madaxweyne aan ka dooranayno, intaan ra'iisul wasaare cusub laga dooranayo. Xafiisyada ha sii joogaano, qalabka dowladda iyo adawaadka dowladdana ha sii xifdiyaano, gaadiidka iyo xafiisyada ha sii ilaaliyeen. Maya, madaxweynuhu marka uu diidayo in waqtigiisa uu dhammaaday, ma wuxuu leeyahay wadanka xukun militariyaan ku qabsada miyuu dhahaa? Ma wuxuu leeyahay anaa iska haysta kaligay miyuu dhahaa? Yani what kind of joogitaankiisu muxuu macno leeyahay? Yani muxuu sheegaa in waddanka ku qabsaday? Mid kale waxaa dheeri ah, dadaa waxay leeyihiin madaxweynaha inta madaxweyne kale laga dooraha meeshaasii joogo. War madaxweyne Farmaajo hadduu joogo, kama soo qaad 2 bilow jooga, 3 bilood, 4 bilow jooga, 4 sannadood oo uu term iyo legitimacy ou haystay wuxuu ku qaba waayey madaxweyne Farmaajo miyaa ku qabaa 2 bil ama 3 bil ku qabaa madaxweyne Farmaajo? Madaxweyne Farmaajo tabartiisa iyo taagtiisa waa la arkay, waqtigiina waa ka dhammaaday. Dalkaanne xoog iyo qababac kuma imaan. Madaxweyne Farmaajo dastuuruu ku yimid, process uu ku yimid, dastuurkii iyo processkiina intii loogu talagalay waa ka dhammaatay. Waa inuu dadka Soomaaliyeed ammaan siiyo, yacni inuu asagu isgartaa la rabaa oo dadka soo hor istaago oo dadka Soomaali u mahadnaqo oo dhaha: "Dadkaygow, xil waa ii doorateen, waana ila shaqayseen, sidii aan rabay wax waa noqon waayeen, waa mahadsantihiin." Inuu dadka Soomaaliyeed dhaho ayaa madaxweyne Farmaajo u furan, wax kaloo u furan ma jiraan.
Waan gartay, Doctor Xasan. Ugu dambeyntii, waxaa jira dareen ah in baarlamaanku ay damacsan yihiin in ay muddo kordhin sameeyaan. Maxaa ka oran lahayd?
Carabta waxay tidhahdaa: "Faaqidu shay laa yucdi." Baarlamaanku su'aal, intaysan muddo kororsi u sameyn madaxweyne Farmaajo, su'aal horta ayagu ma samaysan karaan?
Ma samaysan karaan. Marka baarlamaan ayaguba aan samaysan karin, ayagu aan kororsan karin, say u kordhinayaan? Intaas waxaa dheeriya, Madaxweyne Farmaajo asagaa gacantiisa wuxuu ku qoray inuu leeyahay baarlamaankan 10aad oo wakhtigiisii dhammaaday shaqooyinka uu qaranka u qaba lahay waxaan u rafacay baarlamaanka ama u gudbiyey baarlamaanka 11aad oo imaan doona. Marka baarlamaanka wakhtigiisu waa dhammaaday. Baarlamaankan wuxuu la mid yahay xukuumad waqti xukuumad lagala laabtay kalsoonidii, laakiin ku la yiri sii haaya xafiiska inta uu ka imaanayo ra-iisul wasaare kale. Golaha Shacbiga ee Soomaaliya waxay ahaayeenba wakhtigu waa ka dhacay, waxna kuma darsan karaan, kuma dari karaan, adeer. Laakiinta iska dhaaf, anigu waxaan akhrinaynaa dastuurkan. Waxaa la rabaa dalkan inuu ka dhashaa, in dalkan waxaa la rabaa in laga dhiso dowladdii qaanuunka, dowladdii qaanuunka, dowlad aan qaanuun.